Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalalka Soomaaliya, Itoobiya, khilaafka cirka isku sii shareeray. Taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo war aada u culus ku dhawaaqay, sheegayna inay Itoobiya ay heegan gelisay ciidamadeeda cirka, cid kastoo ay uga shikiyaan inay dharaaqyo ka samaysan ay tallaabo culus ka qaadi doonaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya uu marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareerayo. Dowladda Masar ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay ciidamo aada u diyaarsan commandosa Itoobiyana taariikh lama ilaawaana u dhigi doona ay gudaha Soomaaliya soo gaari doonaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaallo ku bixinayo ciidamada ATMIS dalalka ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya xogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladani ay marayaan meelo xasaasi ah, xaaladuna ay aada u adag tahay. Faanana ay weli sheeganaysa gulo waaweyn oy ku hogaaminaysa dagaalada khadhaadh ay kula jirta dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tallaabooyin lagu sheegay boodhisku qaris qaadaya oo ugu magac daray National Dialogue, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Itoobiya ay arrintaasi si weyn ugu cagajiidayaan. Hase yeeshee xukuumadda Abiy ayaa doonaysa si juujuuba inay ku qabatay shirweyne qaran wax loogu magac daray. Xisbiyada mucaaradka ee ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi gebi ahaanba qaadacay, iyadoo laga baqayo dowlad deegaanka Soomaalida mar kale inay ka bilaabato rasaas xoogan ama xoogag hubaysan oo gebi ahaanba ka biyadiidsan dharaaqyada dowladda Itoobiya inay halkaasi dagaalo culus ka bilaabaan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ee warbaahinta waraysiu siiyey wuxuu ku sheegay inay Itoobiya ay heegan gelisay ciidamada cirka. Itoobiya maxay dareentay? Maxay ciidankeeda heegan u gelisay? Inkastoo Itoobiya waayadii u dambeysayba ay ku doodaysay inay tiknolojiyad casri ah dhanka ciidanka cirku ay gaadheen oo Itoobiya aan hawadada lagu soo xadgudbi doonin, laakiin taliyahan wuxuu ku dhawaaqay inay heegan galeen. Maxaalad dagaal baa taagan? Heeganka lagu dhawaaqay maxay ahayd?
Niyo horta dalka Itoobiya xaaladiisu waad la socotaa oo xaalad deganaana ma aha.
Hay.
Saddexdii bilood ee ugu dambeysay wafuud kala duwan oo waddamada Yurub, Maraykanka, Canada ayaa ku soo qulqulayo intaa ugu baaqahayay.
Hay.
Wadaweyda ra-iisul wasaarihii hore dalka Britain waa kii dhowaan la kulmahayay. Hadda waxaa jooga, maxaan ku dhahay, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay baa jooga.
Hay.
Intaasoo idil dalkani waa dal inta badan waddamada reer galbeedku ay dhowrtaan weeye, dhaqaale fara badanna way gashadeen.
Hay.
Ciidamadan marka heeganka la gelinayo waxaa kow ka ah in xoogagii Faano ee ka dagaalamayay deegaanka Amxaarada ay haatan la leeyahay hub waxay heleen ay ku soo ridayaan diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee ma garanaysa helicopterka ama diqumaatiga u kaca ayay kula dagaalamayaan oo la leeyahay Masar baa siisay bay heleen.
Hay.
Arrimahaas oo idil way soo kordhayaan oo xagga dhanka Addis Ababay naga soo gaadhayaan.
Hay.
Arrimaha marka waxay keentay in ciidamadii cirka, kuwii lugta iyo kuwii kale ee maxaan ku dhahay ee loogu talagalay ammaanka inay sugaanba si weyn ay uga diyaargaroobaan.
Hay.
48-dii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii xooganaa ay Itoobiya qaaday, lix magaalaa lagu qaaday waaweyn oo Weliye ay ka mid tahay.
Hay. Hay.
Sayn waa laga rifilayahay sayn.
Waan gartay.
Wax allaala wixii Amxaar ahaa ee budhubadhaa dhihi jiray ee ma garanaysaa maxaan ku dhahay Ethiopian tigdhamta ku riyoon jiray, waxa weeye dagaal waxaa lagu qaaday cerya dhul ayaa lagu qaaday.
Hay. Waan gartay.
Meel saynna waa laga rifilayahay.
Hay.
Bal waxaabaan arkaynayba dee ciidamadii Itoobiya oo maalintii shalay muuqaal ay soo bandhigo, waxaan arkayay ciidan 500 oo nin gaarhaya oo ciidamadii makalkayaaga militariga dalka Itoobiya oo fayl dheer intii la geliyay ilo ku wareerti ah la leeyahay, ma garanaysaa, kuwii kalena ugu baaqay si nabadgelya inaad ku tegaysaan oo qoryihii laga dhigay.
Waan gartay.
Marka meeshan caane iyo biyo laysma siinayo, Shido.
Hay.
Caane iyo biyo laysma siinayo meeshan, waxa weeyaan naaraha layska waraabinaya.
Hay.
Abiye wuxuu ugu talagalay, horta waa nin geesi ah wey, laakiin taladaa ka halowsan.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu ugu talagalay in uu Faano iyo cid walba isku dayda Itoobiya inay burburiso in uu ma garanaysaa uu ku soo afjaro xalka ciidamo fara badan.
Waan gartay.
Arrintana waxaa adeegsan jiray Mingista Xaylamaryan baa adeegsan jiray oo jabadu inta badan kula dagaalami jiray.
Hay. Hay.
Wuxuu samayn jiray ciidamo aad u fara badan buu tababari jiray.
Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray dhaqaalaha xilligaasi Itoobiya, ciidanka Itoobiya mushaaraadka ugu badan bay qaadan jireen waagaas.
Hay.
Ciidanka ugu badan mushaaraadka ugu badan bay qaadan jireen.
Ay qaadan jireen mushaaraadka badan qaadan jireen. Hay.
Waxaa la xasuustaa odayaal iga sheekeeyeen ninka askariga xabashiga saddexdii beri markuu joogaba ri buu qalan jiray, keligii baa ri qalan, keligii baa ri qalan.
Keligaa ri qaran. Hay.
Markaasa askartu koromay leegyihiin, koromo waa weynida.
Waa weynida. Hay.
Marka waxa weeyaan askartu nacfin jiray, Askartaa daacad u ahayd marka Mingista Xayla Maryam.
Hay. Waan gartay.
Ciidamadii bisha casi uu la baxay ee dagaalka Eritrea uu kula dagaalamayay TPLF xilligii dagaalamayeen, ciidamadii bisha casi ugu faraha badnaa ayaa la dagaalamayay.
Hay.
Xidigta casba ayaa aan idhaahda, xidigta casba ayaa loo bixiyey.
Waan gartay.
Marka Abiyana wadadii buu qaaday.
Hay.
Ciidamo hadda lagu leeyahay ilaa 2 malyan haddiina kaba badnayn ayuu tababaray.
Yuu tababaray. Hay.
Dhaylina wuu sii wadaa. Haddii 1000 laga qabto, 1000 kaluu meesha geyn.
Waan gartay. Hay.
2000 haddii la qabto, laba kaloo kaluu geyn.
Waan gartay.
Ta kale, xoogaga Amxaaradu waxay ugu baaqayaan nimankan haddii behe kuusama ogol yahay ee faanada, waxaan jeeda military, waxay ugu baaqayaan qof kasta oo Xabashi ah oo ciidamada Abiye ka mida bay leeyihiin, oo sida hadal ku dhigayaane, in haddii la qabto la dili.
Hay. Hay.
Qowmiyadaha kale lama dilahay ayagu, laakiin qof kasta oo Xabashi ah waa la dili baa leeyihi.
Hay. Waan gartay.
Isu soo dhiiba ciidamada Faano, gacan ammaanaad ku jiraysaan oo kaalaya deegaanadiina difaacda oo dagaalama.
Waan gartay. Oo dagaalama. Hay.
Arrimahaasi waa arrimaha taagan ee walaaca weyn ka muujinaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey hadda waad la socotaa, wuu joogaa.
Hay.
Waxyaabaha lagala hadlahayo kow waxaa ka haddii bay kuusoo ogol yahay in wadahadal qaran oo Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ay goobjoog ka yihiin in la sameeyo, in Itoobiya heshiis qaran loo sameeyo, in federalismka la sii waasiciyo, confederation loo gudbo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Haddii Abiye miyuu ogol yahay?
Ma ogolo.
Abiye ma ogola.
Hay.
Abiyehee ma ogola.
Hay. Waan gartay.
Marka Itoobiya way karkaraysaa, karkaasina bal meesha ay ku dambayn doontaan ogaan doonaa. Oromiya oo lagu xantaa salfudeed fala badanna maanta waxa weeyaan way israacsan tahay. Waxa weeyaan marka laga reebo jabhadda OL, inkastoo caasimadda maalin ay soo weerartay, Itoobiya idil baa gubanaysa. Marka bal meesha ay ku dambaysaan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Xaaladdu marba marka ka dambeysa dee wayse soo taraysaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waktiga hadda aynu ku jirno, waxaad ogsoon tahay dadka deegaanka Soomaalidu inay waktigii hore iyo maanta la jooga ayna isku mid ahayn, inay waktigii hore iyo maanta inayn isku fahan ahayn, inay waktigii hore iyo maanta ama waktiga Cabdiile baa la dhaho inay Itoobiya waxay ka aaminsanaayeen inay ka aaminsaneen, inay waktigii hore iyo maanta inay deegaanka Soomaalidu shacabkoodu sida ay u arkaan xuquuqdoodii meesha ay ku dambeysay iyo sida ay wax ku raadsan karaan inay isku mid ahayn. Hadda mediaha batay, meel kasta, dee ruuxii markiiba isagoo hadda Jigjiga jooga yuu internetka gelaya, YouTube buu gelaya, Facebook buu gelaya, Twitterkii buu gelaya, meel kastuu gelaya, Telegramkii buu gelaya. Kii mucaaradka iyo kii muxaafidka isku meel bay fadhiyaan, telefoonkaasi dadoona iyo wax walba xogta iska weydaarsan karaan. Dadka deegaanka Soomaalida maanta hadday meelay gabadha ku kufto, warbaahinta dhan ba ogaanaysa. Horey laakiin intii la dhibaateeyay dadka la caburiyo, la xiro, in cidina ogaan jirin. Dadka deegaankuna warbaahin iyo xataa xuquuqa Itoobiya kule war maynu hayn. Marka maanta waktigan ee la joogo, haddii lacalaba deegaankeena ay jamhadi ka dagaalanto, duur gasho, jamhaddaasi ma ka awood badnaan kartaa jamhadii kale? Maxay laakiin ay had dagaaladii hore iyo dagaalka hadda laga yaabo inuu deegaankeena ka qarxo, maadaama shirka National Dialogue la qabanayo ay xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida ay diideen, dowladda deegaanka Soomaaliduna door weyn ay ku leedahay uuna jirin oo muuqanin, niman Addis Ababa laga soo diray ay barnaamijka iska wataan oo ay leeyihiin deegaankiina dad matalaa inay keennay, xataa afka ay ku ballaadhiyeen inay xataa mucaaradadii ay wadaan, mucaaradkiina uuba leeyahay annagu ka mid ma nihin. Marka isbarbar dhigto waqtigii hore iyo waqtigan, midkee halgan ku habboon in la halgamo?
Horta su'aashaasi bal gadaal baan uga jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dowlad deegaanka Soomaalida muddadii hadda 60 sanadii bilooyinka ahayd waa muddadii ugu nabadda badnaa wey.
Hay.
Aad nabad ballaaran baa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Cid kastoo qurba joog iyo cid kastoo fikir kale aaminsan, maadaama qorigii uu dhammaaday, ayaa meesha isugu yimid horta.
Waan gartay.
Qorshahaasi waa qorshe deegaanka dhaqaalihiisii iyo dadkii isu hiloobay iyo dadkii soo kabashaa la helay muddo 6 sana.
Hay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar muddadii hadda uu joogay si weyn buu dadka xorriyatul qowlka ee maxaan ku dhahay soo socodka gaadiidka dhan walbaba si weyn buu ugu fududeeyey.
Hay.
Waana nin aan aqoon ahaan bidayo inuu aqoon-yahan yahay, waa nin aan bidayo inuu Itoobiya wax la qaybsan karo, waa nin aan wax badan bidayo. Laakiin Soomaali kale oo ah kuwii ku matalayay deegaanka Soomaalida dhanka federaalka ku matalayay ayaa mar walba culays soo saaraya. Hadda shirki ugu dambeeyey waa la isku afgaran waaye.
Waan gartay. Hay.
Waradaru deegaankan ummadda Soomaalida 12-ka malyan ah waxa weeyaan confederation iyo federalismka wax ku tahay, waxa weeyaan afliba afka ha uga gelin inuu ku lahaa war ciyaalkiina iyo dhaqankiina iyo diintiina ilaashada.
Hay. Waan gartay.
Aad bay isu afdhaafeen.
Hay.
Xasan Macalin oo ururka ONLF ka mid ahaan jiray oo maxaan ku dhahay haddana wasiir ku-xigeenka Ganacsiga ah waa laga reeba.
Ku-xigeena.
Adigu waxaa lagu yidhi wadaniyad baa kaasoo uraysa, wadaniyad ayaa kaasoo dhadhamayso, kaasoo uraysa.
Hay. Yaa kaa soo horeysa. Hay.
Etoobiya horta waa midda.
Hay.
Qoladan dowlad deegaanka Soomaalida xisbigoodu aad bay u dadaalhayaan.
Hay.
Waxay ku dadaalayaan deegaanku inuu nabadgelyo ahaado. Waxay ku dadaalayaan inuusan urur kale dib u bixin, u dagaal la gelin.
Aan dagaal la gelin. Hay.
Laakiin intaaba waxaad moodaa Etoobiya dabada ka wado oo faadhfaadhaysa.
Hay.
Etoobiya waxay iska indhataraysaa asxaabta dadku ay ku kalsoon yihiin ayay ka leexanaysaa.
Hay. Ka leexanaysaa. Hay.
Waxay ku ka leexanaysaa odayaal dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee macquulka ee masiirka dowlad deegaanka Soomaalida waxa laga weydiin lahaabay indhaha ka taagaysaa.
Hay.
Dad waxay meesha keentay odayaala oon waxba ka warrimin oo degmooyinka laga soo ururiyey qaarkood, weliba gobollada qaarkood laga soo ururiyey, oo meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo halka la tagayo midna kama warramaan.
Iyo waxaa laga hadlaya warhin.
Wax ajandaha laga hadlahayo kama warramaanba.
Hay. Ayagu waxay coday la codaynayaan.
Waxaa lagu yidhi hudheelana waa lidin dejin, xoogo bardinana waa lidin siin, Etoobiya hawlaheedaa laga warramahaya. Haye, wixii gacanta loo tago luqadii xabashigana ma fahmayaan. Haddii la yidhahdo Ethiopian andinet hala qaato, gacantaa loo taagi. Wow. Haddii la yidhahdo ra-iisul wasaare Abiya yaa ceel lagu ridi, ma garanahayaan dee luqadii mogta.
Gacanta way taagayaan.
Gacantay taagi. Abiya hana dhaaf haddii la dhaho, gacanta iska taagi dee.
Axmaar gacanta bay gacanta raacinayaan.
Kolba qolada ugu horeysa iyaga keena meesha gacanta u taagaan unbay u taagi dee.
Hay.
Horta middaa weeye midda ay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay walaaca ka qabaan.
Waan gartay.
Soomaaliduna dad halgan iyo xabad iyo qori loo tilmaamo maba ahaba.
Waan gartay.
Kaaga daran ee maanta deegaanka Soomaalida xaqiiq marka laga hadlo, ururada ka jira iyo dadka ka jira, Masar baa u gacan haatinaysa, Eritrea u gacan haatinaysa, Xasan Sheekh iyo dowladdiisan aan fadhinayn Muqdisho maxaan kanaa ka bixi karin baa u gacan haatinaysa. Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Soomaaliduna sideeba dad dagaal loo tilmaamo maaha.
Waan gartay.
Haddii haddana la yidhahdo Amxaari iyo Etoobiyaan, haddana dadkaas waxay kasii qabaanba sas bayba ka qabaan.
Sas bay ka qabaan. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay dowladda Etoobiya wayna dhagaysataaye, war dadka horta federaal baa waxa lagu yahay, Oromoy federaalka ha ka guurin.
Hay.
Deegaanka ama dadka Etoobiya deegaanay kala leeyihiin oo Ilaahay baan isku luuqad iyo isku midab iyo isku bidhaan ka dhigin oo qobtalkaasaa la wada huwan yahay. Oromoy ha ka guurina federaalismki.
Waan gartay.
Deegaanku wuxuu wax ku yahay waa federalism. Oromo waxay wax ku tahay waa federalism.
Hay.
Federalismka haddaad ka guurtaan, waa wuxuu Mingista Xaylamaryan eeday wey.
Hay.
Waa wuxuu hee eeday wey.
Eeday. Hay.
Amxaaru maxay diidan tahay? Xukunka Oromiyay diidan tahay.
Hay.
Laakiin haddaad maanta idinka oo aan Ethiopian andinet intaad qaadataan aad dhahdaan Amxaaraan ku xukumaynaa, xukunkii may Amxaaraan ku xukumaynaa haddaad dhahdaan, Amxaara way sii fogaan.
Lama xukumayna, laga wareejiyo. Hay.
Tigree baa hadda waxa weeyaan calaamadiisii meesha waxa weeyaan ka tirtirtay oo raba inuu dal gaara ku dhawaaqo ya.
Hay.
Calasaarka Etoobiyay diideen, astaamihii Etoobiya odil bay ka guureen.
Waan gartay.
Xataa waxay maqaalaan luqad u gaara in ayagu samaysanayaan.
Hay. Hay, luqadda waa Tigray bay ku hadlayaan maxaa?
Tigreega ma aha, xagga qoraalka luqad gaar ah inay samaysanayaan baa la sheegay, sida Oromadoo kale.
Hay. Hay.
Anyway, Etoobiya maanta ra-iisul wasaarihii xisbiga EPP waxaan ugu baaqaynaa federaalka sii ballaadhiya, confederation gaarsiiya.
Hay. Waan gartay.
Soomaalidan dagaal looma tilmaamo.
Hay.
Haddaad Soomaali dhahdaan Oromaa futada laga gelin oo lagu daro, isma qaadan karaan, oo Oromaa dowlad deegaanka la soo dejin, oo caasimadii baa laga guuri, oo waxaa laga dhigay ismaamul magaala laga dhigay, oo waxa weeyaan deegaankiini waa deegaankoodii waa la wada leeyahay. Soomaalidu waxaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ma aqbalhayaan.
Waan gartay.
Mahee ma aqbalahayaan.
Ma aqbalayaan. Hay.
Gacantaa loo haatin.
Waan gartay.
Deegaanku hadda waa nabad. Etoobiya nabad la'aan ha ka dhigin deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Nabad la'aan ha ka dhigin.
Hay.
Nabad la'aan ha ka dhigina.
Deegaanka Soomaalida ha ka dhigina. Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Deegaanka nabad ugu baaqa, federalismka soo waasiciya, waxa weeyaan qorshaha ma garanaysaa ee horumarinta ka shaqeeya. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan, haddii mas-uuliyadeyda idinkaa qaadi, mas-uuliyadeyda idinkaa qaadi.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka aniga qorshaha saxda aan ugu baaqayo Etoobiya waa midkaas, midka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqayana waa midkaas wey.
Hay.
Waka.
Waad mahadsan tahay. Faragodow, dhanka iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Xalay waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadayo. Waxaa fadhiistay baa layidhi xisbiga talada haya UPD, Xasan Maxamed uu hoggaanka u hayo. Ninkii lagu bedeli lahaa ay isla qorsheeyeen baa la leeyahay. Xogta rasmiga ah ee la sheegay waxaa la waaye in la keenay Xuseen Cabdi Xalane oo hadda ah safiirka Imaaraadka jooga ee dowladda Soomaaliya u matala.
Ayaa loo keenay baa la yidhi in ninkaasi lagu bedelo, inkastoo xisbigu ku kala jabaa la yidhi. Marka adu maxaad xog ka ogsoon tahay? Dee warbaahin badanna way qoreen oo dalka Soomaaliya inay xisbiga talada haya ay dhaheen aan bedela Xamse, maadaama Xamse oo hadda ay mooshinno badan ay ka yaalaan. Waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi inta aan safarta ku jiro wax shar ah lama qaban karo golaha baarlamaanka, gebi ahaan buu kansal gareeyey. Haddana mooshin baa yaallaa la leeyahay oo Sacdiya Firin ba ay qabatay ra'iisul wasaaraha ka dhana maalinku baarlamaanka furaan la horkeeni rabaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay xisbiga talada waxay ka doodayaan war intaan ninkan woor lagu dhigin ka hor aan keenno xukuumadda mar la soo dhiso, waqti lagu daahanayna gelinayso dalka hor ugu socdo, markaa miiska nin noo saaraan keeno. Waxaa leeyahay Faarax Cabdiqaadir ayaa yiri baa layidhi, Xuseen Cabdi Xalane oo isla isku jifo yihiin ra'iisul wasaaraha, isku gobol ay ka soo jeedaan, aan ku bedelo meesha xisbiga qaybo kale ay leeyihiin Puntland aan aadno. Marka xogtaa maxaad ka ogsoon tahay?
Horta Xuseen Cabdi Xalane anu aad baan u aqaanaa shakhsiyan.
Hay.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin booska u qalma, waa nin ma garanaysaay aada u fiican weeye.
Hay.
Laakiin waxaa lagu xantaa inuu meelo badan, dowlad badan inuu la shaqeeyo.
Waan gartay.
Inuu dowlado badan la shaqeeyo ayaa lagu xantaa.
Hay. Hay.
Itoobiyada laftigeeda inuu la shaqeeyaa lagu xantaa.
Waan gartay.
Waa nin fara badan weeye Xuseen Cabdi Xalane.
Hay.
Waa nin hee fara badan.
Fara badan. Waan gartay.
Waa nin siyaasi oo siyaasadda Soomaaliya in badan ku soo jira weeye.
Hay.
Aqoonna waan ku tuhmahayaa.
Hay.
Laakiin aniga waxaan si markii loo fiiriyo aan dhihi lahaa,
Mm.
haddii eebbehe kuusama ogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud halkaa maaha meesha wax ka jiraan.
Hay.
Waxaa Soomaalidu dhahaan dhardhaaradoo la kala bedelo dheriga ma macaaneeyaan.
Mm. Mhm. Waan gartay.
Haddaad rabto in hiliba inaad karsato oo hilibka kuu qadhaadhaado, haddaad saddexdii dhardhaar kala bedesho oodan milix ku darin, dee hilibkuma macaanaanahayo.
Mhm. Hay. Hay. Mhm. Waan gartay.
Soomaalidu marka waxay dhahaan dhardhaaradoo la kala bedelo dheriga ma macaaneeyaan.
Hay. Marka waxaad leedahay ra'iisul laba ra'iisul isku jifa haddii mid kale halkan bay sidin bay ahaan.
Halkaas waxba kama jiraan.
Hay.
Halkaas waxba kama jiraan.
Mm. Waan gartay.
Sideedaba waxaa la yidhi ummaddu hadday cadaalad weydo, ummad hadday cadaalad weydo, gabay baa maray, ummad cadaalad weydaa kala yaac sidii may kala yaacday, si cawshi kala yaacday, sidii cawshi kala yaacday buu yuu dhihi jiray.
Mhm. Hay. Mm. Hay. Mm. Hay.
Ummaddu marka hadday cadaaladi weydo, horta way kala yaaci.
Mhm. Waan gartay.
Way hee, way kala yaaci.
Way kala yaacay. Hay.
Way hee, way kala yaaci.
Way kala yaacay. Hay.
Marka waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna Xamse Cabdibarre inuu meesha ka tuuro, uma baahna in la keeno Xuseen Cabdi Xalane.
Mm. Hay. Xuseen Cabdi Xalan. Hay.
Waxaasoo idil ma aha.
Hay.
Wuxuu u baahan yahay saddex qodob buu u baahan yahay.
Mm. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed inuu runta u sheego.
Hay.
Run baa heer dhaqdaa la yidhi.
Hay.
Inuu dhaho Soomaaliyay maanta Soomaalinimadii god dheer bay ka laalaadaa.
Waan gartay.
Asxaabta mucaaradka inuu isugu yeedho, maamulada dalka inuu isugu yeedho, maamulada dalka inuu isugu yeedho.
Hay. Mhm. In isku yeero. Hay.
Sideedaba inuu weydiiyo, war waxaad igu haysateen muxuu yahay aniga?
Waan gartay.
Waxaan kugu haysanay waa doorasho waqtigeeda dhacay, waa dastuurka.
Mm. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Waa saami qaybsiga ood si cadaalada qolo walba aad ugu qaybiso, ama dhaqaale ha noqde ama wixii kale ha noqdeen.
Waan gartay. Hay.
Intaba intuu miiska saaro inuu yidhaahdo doorashadii xilligeedii bay ku dhici.
Mhm. Mhm.
Haddii aniga laysoo dirtona falilaahi alxamdu oo teennadii baa lagu noqon.
Waan gartay. Hay.
Dastuurkiina wixii aan anigu farageliyey dib baan uga noqon.
Mhm. Waan gartay.
Laakiin dhowr xaal aan ka shaqayno.
Hay.
Soomaaliya dhowr xaal igala shaqeeya.
Mhm.
Ciidan dhis qaran aan ka shaqayno.
Ciidan dhisano.
Ciidan aan dhisano.
Hay.
Dib u dhiska dalka Soomaaliya aan ka shaqayno.
Hay.
Ajaanibtan iyo ummadaha kale iyo dowladaha aan la shaqaynayna idinkuna yareeya. Oo barnaamijka sideedaba ka tanaasula.
Hay. Waan gartay.
Soomaalinimo iyo walaalnimo aan ka wada shaqayno, dad isku diin, isku dhaqan, isku wixii aan nahay aan ka shaqayno.
Hay.
Hadda Xuseen Cabdi Xalane waxyaabaha loo keenaya waxaa kow ka ah in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Axmed Madoobe dagaalkiisuna macnama keenayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Farmaajo kala dagaali ogaa oo ka balaayeysnaa.
Hay. Hay.
Farmaajo
Xuseen Cabdi Axmed waxa kama qaban karaa leedahay.
waxba kama qaban karo.
Hay.
Tusaale ahaan Bu'aalaa la qaban oo dowladda ma garanaysaa, dowladda qaban iyo meelahaas ma garanaysaa, gobolka Gedo qaybo ka mid ah gacanta lagu dhigi.
Mhm. Mm. Mhm.
Xuseen Cabdi Xalane iyo gobolka Gedo dad ka soo jeeda ayaa meesha la isugu geyn, dowlad kalea lagu dhawaaqay.
Hay. Hay.
Ma garat? Markii lagu dhawaaqana kooxahana waa lala dagaa, yacni waa un sii kala fogaan ummaddii unbaa sii kala fog.
Hay. Jubbaland baa laba dowlad laga dhigay ka dhigan tahay.
Haa, saas ka dhigan tahay.
Hay.
Ummaddii unbaa la sii kala fogeynaya oo qolada dhexe. Marka waxaas waxaa ka fiican inuu waxyaabahan lagu haysta asagana ka tanaasulo, qoladanna ay soomaalinimo u soo noqdaan maamul goboleedyada oo dalkii Soomaaliya si walaalnimo ahoo caqli uu ku jiro lagu dhiso.
Mhm. Mhm. Hay.
Lagu Lagu dhiso.
Lagu dhiso.
Ciidankii la dhiso, miisaaniyadii si saxa loo qaybsado, maxaan ku dhahay, faragelinta Etoobiya laga wada hadlo oo la yidhaahdo Etoobiya naga wada baxa, kooxaan ka dhurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya si wada jiro. Waa waxyaabahaas. Marka cadaalad bay ummaddu rabtaaye in kala In kala bedel iyo hebelkeen iyo budhu badhaa waa budhu waa filmadii aan soo daawanay un.
Qalalo ma baahna dee. Waan gartay.
Filmadii Soo daawanay.
Soo daawan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.